بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirada, guddoomiyaha hay-adda rugta ganacsiga, salaadiinta, axsaabta, dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo ganacsatadaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta in warshaddan halkan laga furo oo intaasoo qofna isugu yimaadaan, warshaddan oo baahi badan. Waxaa jirtay wakti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheenna nool lagu soo beddeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahadii inay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku samayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana inaanu gacan weyn ka siin doonno sidii ay suuq u heli lahayd, hadday magaalada tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahayba, iyadoo aanu rajaynayno inay noo soo saari doonaan dhasbinadii magaalada la dhigayeyna inay warshaddeena noo soo saartay insha Allahu tacaala. Iyo qodob labaad oon doonaya inaanu ka wada shaqayno oo ah in recyclekii, maadaama caag badanna magaalada yaallo, kol haddii warshadda caagu timaado waa inay la socotaa recyclekiisii insha Allahu tacaala. Taana inaanu ka wada shaqayn doono. Farxad bay noo tahay weyn maanta inaan halkan isugu wada nimaadno, halkan lagu furo, madaxweyne ku-xigeenku inoo furo. Aad baa u mahadsan tihiin. Mas-uuliyiintana waxaan odhan lahaa hadalka soo kooba, shaqadu way shaqo badan baa inoo taale. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.